Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaamud iyo bahda Radio Borame ee barnaamijka Gufaaco, waxa weye aad baan waxa weye idinkaga mahad celinayaa inaad dadka waxa weeye Soomaaliyeed aad mar walba ugu shaqaysaan waxa weeye si siman, isla markaasna aad qof walba ra'yigiisa ku tixgelisaan. Marka xiga, waxaan rabaa arrintan aad wax iga weydiisay ma ahan arrin cusub oo ku cusub hadda saaxada Soomaaliya ku cusub ma ahan. Maxaa yeeley taliyahan taliyayaashii ka horreeyey ama agaasimayaashii hore ee soo maray hay-addan ayaa sidoo kale waxay eyd dusha oga tuureen ama eedeynayeen saddexdii labadii sano hadda ugu dambeysay waxa weeye Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha markaa NISA. Sababtuna waxay ahayd inay ku eedeynayeen inuu la shaqeeyo oo macaamiil la leeyahay kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab. Saa liajligeed asagana maanta inuu ku eedeeyo taliyihii ka dambeeyey dhaqan soo jireen ah oo horey ay u sameeyeen qolooyinkii kaga horreeya Fahad, asagana hadda uu waddadii raacay unbay la mid tahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin sirdoonka qaranka Soomaaliyeed halis ku ah, dhibaato gaarsiin karta, u baahan in si fiican Soomaalidu ay waxa weye arrintan intii loo baaro waxa weye loo keeno waxa weye caddeyn sax ah, cid walba ay ku caddaatay in qaladaad uu geystay ama caddeyn asoon haynin qof tuhmay ama tuhun ku tilmaamay in la hor keeno waxa weeye cadaaladda.